Wacan oo wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo idinkaga imaanaya hilinka Gobsan TV. Qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeennana waxaa ka qayb noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka socda duleedka Buulo Burde, kooxda Al-Shabaab oo digniin culus u dirtay warbaahinta kadib go'aankii dowladda federaalka ah ee ahaa in aanan la baahin karin wararka la xiriira kooxda Al-Shabaab, iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo u ambabaxay dalka Holland, iyo madaxweynaha waddanka Xasan Sheekh Maxamuud ah oo dhiggiisa madaxda Ugandha kala hadlaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan barnaamij wareedkeena, balse marka hore daawade waxaan kaa codsanayaa inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo, oo usii sheergaraysa saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taagannahay inaan kuu soo gudbinno xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, innagoo ku baahino halkan daqiiqadba daqiiqadda ka dambeysa. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay tilmaamayso 9-ka bisha 10aad ee Oktoobar sannadda 2022. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi kasii faahfaahsan. Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in haatan dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab uu ka socdo duleedka Buulo Burde ee gobolkaasi, kaasi oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xoogaga Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Jicibow oo dhaca koonfurta magaalada Buulo Burde, halkaasi oo lasoo warinayo inay ka socdaan xilligan rasaas aada u xoogan. Ilawareedyo deegaanka ah ayaana inoo sheegay in ciidamada dowladda ay si deg dega uga fal celiyeen weerarka uga yimid kooxda Al-Shabaab, waxaana ay xilligan xaaladdu tahay mid aada u kacsan. Sidoo kale ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan, maadaama weli rasaasta laga maqlayo nawaaxiga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ma jiro sidoo kale wax hadala oo ka soo baxay labada dhinac, kaasi oo ku aadan dagaalka maanta dib uga qarxay halkaasi. Gobolka Hiiraan uu ka socdo kacdoon shacab oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda oo u dhexeeya ciidamada huwanta iyo sidoo kaleeto kooxda Al-Shabaab. Wixii war ah ee ku soo kordha dagaalkan waxaad kaga bogan doontaan barnaamijyadeenna iyo sidoo kale wararkeena xiga. Dhanka kaleetana kooxda Al-Shabaab ayaa si deg dega uga fal celisay amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ahaa in warbaahinta laga mamnuuca baahinta wararka ka soo baxa kooxdaasi, iyada oo ku dhawaaqday tallaabada xigta oo ay qaadayso. Bayaan ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa looga digay warbaahinta madaxa bannaan inay fuliyaan go'aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, waxayna kooxdu shaacisay in si lamida dowladda federaalka ah ay ula dagaalamayaan warbaahin kasta oo fulisa amarkaasi. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in warbaahinta ka tagta dhexdhexaadnimada inay u aqoonsan doonaan inay qeyb ka tahay dagaalkan iyaga lagula jiro. Waxaan halkan uga digaynaa dhammaan warbaahinta ka shaqeysa gudaha Soomaaliya inay ka qeyb qaadato dagaalka ka dhanka ah shareecada Islaamka. Warbaahin kasta oo si bareer ama si dadban ula safata xukuumadda Soomaaliya waxaan u aqoonsanaynaa inay qeyb weyn ka tahay duulaanka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay kooxda Al-Shabaab. Digniinta Al-Shabaab iyo sidoo kale amarka ee ka horreeyey ee ka soo baxay dowladda ayaa saameyn xooggan ku yeelanaya warbaahinta, maadaama labada dhinac ay si iska soo horjeeda ay go'aano uga gaareen, taasi oo caqabad weyn ku noqonaysa shaqada warbaahinta Soomaaliyeed. Hadalka ka soo yeeray kooxda Al-Shabaab ayaa ku soo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey ay qaaday dagaal ka dhanaa baraha bulshada, iyada oo sheegtay inay hawada ka saartay warbaahinta online-ka ee kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ee ku jirta xaalad dagaal, waxaana qeybo badan oo ka mid a dagaalkan uu xilligan ka socdaa.
Ee qaybo kala duwan oo ka mid ah dalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, madaxweynaha waddanka Xasan ee Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalka Uganda ayaa waxaa la filayaa inuu halkaasi wadahadallo kula yeesho madaxda dalkaasi oo ugu horeeya Madaxweyne Yoweri Museveni. Kulankan waxa ay ku qotomaan xoojinta iyo isgarab istaagga halganka loogaga soo horjeedo waa kooxda Al-Shabaab, kaasi oo si weyn loogu taageerayo ee maamul goboleedyada ee kuwaasi oo xilligan uu howlgalladu ka socdo si loo xoojiyo iskaashiga ku aadan amniga. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intaasi uu ku sugan yahay waddanka Uganda waxa uu kala qeybgeli doonaa madaxda dalkaasi gobolka ee xuska 60 guurada Uganda ee uu ka soo wareegatay xornimadoodii, iyadoo Soomaaliya ay safka hore uga jirtay dalalkii ku taageeray halgankii xornimadoonka ee waddanka Uganda. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu sheegay in madaxweynaha uu u hambalyeeyey shacabka iyo dowladda Uganda sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegatay xornimada dalkaasi oo ay u dabaaldegayaan maalmahan, iyagoo tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay uga mahadcelinayaan dowrkii ay ka qaateen ciidamada Uganda nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Dowladda Uganda oo ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo qeyb weyn ka qaata howlgallada iyo sidoo kaleeta la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta safar shaqo waxa uu uga ambabaxay magaalada Muqdisho, isaga oo kusii jeeda magaalada Amsterdam ee dalka Boqortooyada Netherland. Guddoomiyaha ayaana inta uu ku sugan yahay dalka ee Netherland waxa uu la kulmi doonaa dhigiisa dalkaasi, isagoo kulamo la qaadan doona jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan ee dalka Netherland ama Holland. Guddoomiyaha ayaana kulamada uu uga qeybgalaya dalka Holland waxa uu kaga hadli doonaa xaaladda Soomaaliya iyo baahiyaha xilligan ka jira, sida waxa ka qabashada amniga iyo sidoo kaleeta abaaraha baahsan ee dalka ka jira. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal ah, barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaartay qeybtan, waxaa kaa codsanayaa, daawade, inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aada usii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taagannahay inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, inagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Mar weliba, daawade, la socodkaadu waxay nooga dhigan tahay dhiirigelin. Wixii tale iyo fikirkaaga ana waxaa noogu reebi kartaa qeybta commentiga. Haddii ay yihiin kuwo waxgalana, waxaan ka samayn doonaa barnaamijyo aan ku baahino halkan.